بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fiqu siyaam, soomka, fahamka soonka ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay casharkaani saddexaad. Waxaan ka hadlaynay shuruudda qofka soonka uu soomaayo, shuruudihiisa. Shardiga koowaad waxaanu ku soo sharaxnay islaamnimo, inuu qofka muslim ahaado. Shardiga labaadna waxaan ku soo sharaxnay in uu baaliq ahaado oo qof qaangaara inuu ahaado ayaan ku soo sharaxnay. Shardigan saddexaadna alcaqlu, inuu qofka caqli leeyahay, caqli inuu leeyahay, taas ayaan sharaxaynaa. Waxaa la yidhaahdaa hordhac ayaan u samaynaynaa caqligaani. Waxaa shardi ah qofka soomka ku waajibayo inuu caqli leeyahay. Maxaa laga wadaa caqligaasi? Horta in uusan majnuun ahayn ayaa laga wadaa, oo waalnayn, oo miirkiisa inuu joogo. Marka taasi, marka caqliga inuu shuruudda ka mid yahay, qofka inuu miirkiisa joogo inay shuruudda ka mid tahay, waxaa lagu soo guuriyey inay ijmaac tahay oo laysku raacsan yahay. Ibnu Xazmi ayaa soo guuriyey, waxa waaye culimo fara badanna way soo guuriyeen. Qaybta koowaad markaan caqliga ka hadlayno, zawaalul caqli, caqliga inuu ku zuulo biljunuuni, waali inuu ku zuulo. Qofka hadduu waalan yahay caqligiis wuu tagaa. Waxaa ka farcamaya dhowr dhowr arrimood ayaa ka farcamaysa, ayaa baranji ka yeelanaysa. Faraca koowaad, laanta koowaad, xukunka qofka majnuunka awaalan soonkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa waajib kuma aha soonka qofka majnuunka. Qofka majnuunka oo waalan soonka waajib kuma aha, mana ka ansaxaayo. Waxaana la soo guuriyey inay culimmada ay isku ijmaaceen. Imaamu Nawawi ayaa soo guuriyey iyo Ibnu Taymiyana ijmaacaas isagaa soo guuriyey. Qaybta, maxaan ku idhahdaa, laanta labaad oo qaybta ka farcamaysa labaad, qofka waalan, xukmu sawmu lmajnuun idaa afaaqa min nahaari Ramadaan. Mar haddaan ogaanay soon inuusan waajib ku ahayn kana ansaxaynin, waxaa la yidhahdaa hadduu soo miirsado Ramadaanka ayada oo lagu dhex jiro, maalin Ramadaan dhexdeeda hadduu soo miirsado, mise idaa afaaqa fii nahaari Ramadaan, waxa waaye haddii qofka majnuunka uu soo miirsado maalinta dhexdeeda, lazimahu an yumsika baqiyat alyowm, waxaa laasim ku ah inuu afhaysto maalinta inta hartay, inuu sii afhaysto. Waxaana ku tegay madaahibta ku tagtay waxaa ka mid ah Xanafiyada iyo riwaayo oo Imaamu Axmed Ibnu Xambal laga wariyey. Ibnu Taymiya saas iyo culimo kale saasay doorteen. Waxaa kaloo la yidhaha faraca saddexaad waxa waaye sawmu lmajnuuni Idaa afaaqa fii nahaari Ramadaan. Qaybtan saddexaad oo majnuunka axkaamtiisa ka mid ah, qofka waalan soonkiisii hadduu maalintii dhexdeeda uu soo miirsado, waxaan soo dhahnay waxa waaye waa afhaysanayaa. Qaybtan afaraad, xukmu alqadaa'i cala almajnuuni idaa afaaqa. Qofka majnuunka ah hadduu soo miirsado, qallihii maxaa la samaynayaa? Qofka majnuunka markuu soo miirsado, laa yalzimuhu qadaa'un maa faatahu fii zamani aljunuuni. Waxaa la yidhaha qofka majnuunka ah hadduu soo miirsado oo miirkiisa u soo noqdo, laasim kuma aha in uu wixii ka tegey xilligii uu waalnaa, wixii ka tegey inuu soo qalleeyo, laasim kuma aha. Waxaa la mid a ha yaraado waxaasi wixii ka tegay, hal maalin iyo wax la mid a ha ahaado iyo wax ka badanba. Waxaa la mid ah afaaqa bacda Ramadaan ha soo miirsado, oo fii athnaa'ihi, markuu Ramadaan dhammaado ha soo miirsado. Hadduu rabo Ramadaanka dhexdiisa soo miirsado, wixii soo tegay lagama rabo fii athnaa'ih. Taasna waxa waaye madhabka Shaaficiyadana saas ayay qabaan, Xanaabiladana saasay qabaan. Sidaas ayaa Ibnulmundir iyo Ibnulxasm iyo culimo kalena saas ayay doorteen. Qaybta shanaad, sawmu man min nawaa sawmu bileyli. Waxaa meeshaani qofka ilaa miirkiisa hadduu maqan yahay, hurdada xataa qofka waa qof maqan waaye. Xukmu sawmu man nawaa asawm bileyli, qofkii habeenkii soo niyeystay xukunkiisa maxaa waaye? Kadibna uu waashay oo waxa waye asagoo soon u xiran yahay ayuu waashay. Lam yafiq ilaa bacda guruubi shamsi, miirka uma soo noqonin, waalidii kama soo noqonin ilaa markii ay qoraxda dhacday ayuu miirsaday. Waxaa la yidhaahdaa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii soom habeen niyeystay, kadibna junuun ku dhacay oo aan soo miirsanin, markay qoraxda dhacday uun soo miirsaday, fa inna sawmahu laa yasixu, maalintaasi soon uma ansixin. Sidaasna waxaa ku tegey jamhuurta Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maalikiyadii ayaa ka maqan. Faracan lixaad muxuu noqon karaa xukmu qadaa'i man kaana saa'iman fa asaabahu aljunuun. Qofkii asagoo sooman oo waxa waaye junuunna ku dhacay, miirkii ka tegey, qallihiisa muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaha man kaana saa'iman fa asaabahu aljunuun, qofkii asagoo sooman oo waali ay ku dhacdo, falaa qadaa'a calayhi, wax qada'a laguma leh, wax qada'a laguma leh. Taasna waxaa isku raacay waxa waaye Xanafiyada iyo Xanaabilada. Ibnu Xasanna meeshaas ayuu raacsan yahay, ayuu doortay. Qaybta labaad waxa waaye alcattah. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qaybtan labaad la socoto waxaa la yidhahdaa catta. Catada maxaa waaye? Waxa waaye catada tacriifkeedii waxaa la yidhahdaa luuqada Carabiga nuqsaanu lcaqli, qofka doqonka ah waaye, caqligiisa naaqiska ah, kan waa catihi a la yidhahdaa. Nuqsaanu lcaqli, caqligiisa ayaa naaqis ah, ma buuxo, mana waalna, mana wareersana. Waxa waaye cataha, waxa waaye luqada Carabi saasaa lagu dhahaa. Sida loo yaqaanana istilaaxna, aafatun naashi'atun can iddaati tawajahat, waa yahay khalalan fi lcaqli, fasayara saaxibuhu mukhtalitu alcaqli, fashibhu bacdu kalaamihi kalaamu alcuqalaa wa bacduhu kalaamu almajaaniin. Qofka doqonka ah oo caqliga yar, luuqada waxa waaye cataa lagu yidhaahdaa. Catada waxaa laga wadaa istilaaxa aafo oo cudur qofka ku imaanayso waaye, cala daati, qofka daatadiisii aafo ku imaanayso waaye. Marka tuujadu khalalan fi lcaqli, aafadaasi waxa waaye xagga caqliga ayaa khalal ka galaya.
Fa yasiiru saaxibuhu, qofkiisa marka wuxuu noqonayaa mukhtalatu alcaqli, mid caqligiisa isku dardarsamay. Fa yushbihuhu bacdu kalaamihi, qofkaasi hadalkiisa wuxuu u eg yahay kalaamu alcuqalaa, mararka qaar dadka caaqiliinta say u hadlaayaan oo kale hadallo xikmaduu ku hadlaa. Wa bacduhu, warkiisa qaar ka midana, kalaamu almajaaniin, kuwa waalan hadalkooda oo kaluu leeyahay. Qofkaasi marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxa waaye thaaniyan xukmu sawmu almactuuh attah. Waxa waaye haddana waxa la mactuuh midka oo dabaalka ah. Mactuuhu waxa waaye alladii usiiba bicaqlihi, midka caqligiisa lagu ku dhacay calaa wajhin lam yabluq xadda aljunuun. Waxa waaye waxaa ku dhacay caqligiisi wax oo waali aan gaarsiisanayn, waali ma gaarsiisana. Maadaama uu saas yahay, laa sawma calayhi, xugun soon laguma leh. Walaysa calayhi qadaa'un, qadana weligiis soo gudi maayo. Waxaana soo guuriyey arrinkaasi saxiixnimadiisa Ibnu Cabdilbir inay ijmaac tahay oo culimmada ay isku waafaqsan tahay ayay soo guuriyeen. Qaybta saddexaad oo la socota caqliga, alkharfu, kharfiga. Kharfigana waxa waaye maxaa la yidhaahdaa? Tacriifu alkharfi waxa waaye alkharfu luqada waxaa lagu dhahaa fasaadu alcaqli min alkibari, qofkii caqligiisa ayaa yaraaday oo tagay da'nimo, waayeelnimo. Waxa waaye qofkii catihnimadiina maaha, waana ka beddelan yahay, catihi maaha. Marka taas waay marka waxaa la yidhaahdaa kaasi waxa waaye qofkan waa lowlowey baa la yidhahda, lowlow, caqligiisa ayaa isku dardarsamay waayeelnimo darteeda waay. Markaa saas la leeyahay. Waxaa la yidhahdaa qofkii waxa waaye mukhrifka ah oo lowlowey, xukunkiisa, soonkiisa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Mukhrifkaasi sawmun walaa qadaa'un, laysa cala almukhrifi sawmun walaa qadaa. Qofkaa lowlowey oo isku dardarsamay soonna korkiisa ma saarna, qadana laguma leh. Sidaas ayaa culimo fara badan saas ayay soo guuriyeen. Qaybta afaraad, shuruuddii afaraad, shardigii koowaad waxaan dhahnay alislaamu, soonka laga rabo. Shardi lagaad, shardiga labaad albuluuqu, shardiga saddexaad alcaqlu, shardiga maxaan ku rahdaa afaraad zawaalu lcaqli biliqmaa'i. Kii hore waxa waaye wax ku abuuran waaye qofka daatadiisa ku abuuran, kanna wax caqliga keligiisa ku kooban waaye. Zawaalulcaqli, caqligii ayaa tegaaya. Muxuu ku tegayaa? Biliqmaa'i, miir dabool, inuu miir daboolmo ayuu ku tegayaa. Faracaasi marka koowaad oo noocaani ka farcamaya soonka noocaani, wa uqmaa calayhi jamcu nahaari, qofka maalinta oo dhan uu miir daboolan yahay, waa qof suuxsan oo kale. Qofkii maxaan ku rahdaa soon niyeysta habeenkii, wa uqmiya calayhi, la miir daboolo oo uu suuxmo, wastawcaba aliqmaa'u jamiicu nahaari, maalintii dhammaanteeda uu miir daboolan yahay, miirkiisa uusan joogin maalintii oo dhan, fa innahu laa yasixu soomuhu, soonkiisa ma ansaxaayo. Wa calayhi qadaa'u haada alyowm, maalintaasi saas uga tagtay miir daboolnaana waxa waaye qadihiisa wuu soo celinaya, waa uu qallaynayaa. Jamhuurta ayaa isku raacday, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Ibnulqidaamana wuxuu soo guuriyey oo waxa waaye uu soo raray inuu ijmaac yahay oo culimmada isku raacsan yihiin. Faraca labaad, qofka oo miir daboolmay, qofkii soo niyeysta oo maalintii oo dhanna uusan miir daboolnayn, maxaa la samaynayaa? Idaa nawaa assawma huma uqmiya calayhi afaaqa jus-an min annahaari. Qofka habeenkii ayaa wuxuu niyeystay soon, mar kadib ayuu miir daboolmay qayb maalintii ka mid ah, walow ilbiriqsiba Allah ka dhige, fa sawmuhu saxiix, soonkiisa waa u jiraa, walaa qadaa'a calayhi. Miirkaagii waa tegay, waxa waaye waa doorsantaye, waxa waaye qalladii soo gud lama dhahayo. Taasina waxa waaye laba imaam ayaa isku raacday, Imaamu Shaafici, imaamu xana waxa waaye Axmed Ibnu Xanbal ayaa isku raacday. Faracan saddexaad, Qofkii caqligii zuula, wa faqada wacyuhu, garaadkiisana wax kala garashadiina ay uu waayey, bisababi taxdiiri bilbanji, waxyaaba sababtooda waan ogaan doonaay. Qofkii caqligiisa zuula, wacyigiisana taga, wax inuu wax kala garto taga, waxa waaye sabab darteeda oo uu sabab ku timid, fa xukmuhu xukmu liqmaa, qofkaasi wuxuu la mid yahay kii miir daboolmay xukunkiisu waay, calaa maa sabaqa bayaanuhu, kii miir daboolmay xukunkii aan soo sheegnay unbuu leeyahay. Qaybtiisa shanaad, faqdu daakira, qofka inay daakiradiisii, xasuustiisii inay tagto. Qofkii oo ku dhaco daakiradiisi iyo wuxuu kala xasuusanayo waxbuu halmaamayaa, daakiradiisi ayaa tagaysa, wuxuu kala garan weynayaa, daakiradii ayaa tegaysa, xasuustii. Falaa yajibu calayhi asawm. Mar haddiiba waxba uusanba kala garanayn, cudurkaasi ku dhaco, soonkuma waajibaayo. Wa bihi aftat lajnatu daa'imatu, waxaa fatwootay lajno oo u taagan oo buxuusta, maxaan ku rahda, allajna daa'ima la yidhaahdo, iyo culimo kale ayaa ku waafaqsan. Qaybta afaraad waxaa la yidhaahdaa shuruudda al-iqaamatu, qofka inuu muqiim yahay soonka. Kuwii hore waxaan dhahnay qofka inuu islaam ahaado, waxa waaye labo, inuu, maxaan ku idhahdaa, baaliq ahaado, qof qaangaar, saddex, inuu caaqil ahaado, iyo waxa waaye afar iyo tii haddaan soo marnay oo qofka waxa waaye caqliga noocyihiisii kala duwanaa. Qaybtan waxa waaye inta caqliga ayaa waxa waaye inuusan qofka majnuun ahayn, wixii ka farcamay waay saddexdaas. Tan afaraad, al-iqaamatu, qofka inuusan musaafir ahayn, inuu muqiim yahay ayaa shardi ah soonka waajib ku noqonaya. Soonka wuxuu ku waajibayaa qofka muqiimka ah. Waxa waaye inuu qof muqiim ah keliya un soonka ku waajibayo, wuu ku waajibayaa iyo ma soomi karaa way kala duwan tahay. Waxa waaye waajib, waxa waaye inuu qofka muqiimka in muqiimnimadaas uu soonka kaga waajibinayo waxaa soo guuriyey ijmaac, culimmada way isku waafaqsan tahay, waa la soo aruuriyey, Ibnu Xazmi ayaana soo aruuriyey. Taasna waa mid waay. Qaybta shanaad, altahaaratu min alxaydi wannifaasi. Waxawaaye shuruudda waxaa ka mid ah qofka sooman ee soonka uu ku waajibayo, shardiga shanaad dahaaro waa inuu leeyahay. Oo inuu dahaarada waxaa laga wadaa inuu nadiif ka ahaado in waxa waaye min alxaydi wannifaas, haweeneyda inay xayd caado inaysan qabin, nifaas dhiiggii umusha inuusan ka soconin. Marka alxaydu wannifaas xoogaho gogol dhigan u samaynaynaa. Waxaa loo shardiyaa qofka haweeneyda soonka inuu ku waajibayo, waxaa loo shardiyaa waxa waaye inay ka daahir tahay oo nadiif ka tahay dhiigga xaydka loo yaqaano iyo dhiigga nafaaska loo yaqaano. Waxa waaye inay nadiif ka ahaato, aysan dhiig caado iyo dhiig umul inaysan qabin, labadaasa dhiiga. Waxa waaye inay nadiif ka ahaato. Waxaa soo guuriyey shuruudda ay ka mid tahay ijmaac waay, waa la isku raacsan yahay. Ibnu Xazmi iyo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shawkaniba ijmaacay kusoo guuriyeen. Qaybta koowaad haddii aan dhex galno, haweeneyda xaa'idada ah oo dhiigga ka socda iyo midda nufasada ah, dhiigga umusha ka socda, waxa waaye xukunkooda muxuu noqonayaa soonka xaggiisa? Waxaa uga hormarsiinaynaa yaxrumu sawmu, waxa waaye soom inay soomaan caadada dhiigga iyo waxa waaye dhiigga umusha maadaama uu socdo, inay soomaan oo afkooda xirtaan oo soom baa niyeysayna ay dhahaan xaaraam waaye. Waayo farduhu wa nafluhu, soonkaasi soon farad ha ahaado ama soon sunna ha ahaado. Cala alxaa'idi waannufasaa, haweenka xaa'idada ah iyo kuwa waxa waaye umusha ah, soon waajib ah iyo soon sunno ah labadaba waa ka xaaraam. Walaa yasixu sawmuhumaa, xataa hadday soomaan soonkoodii ma ansaxayo. Wa calayhimaa alqadaa'u, waxaa korkooda saaran oo lagu leeyahay qada, inay qadeeyaan maalmahaasi oo ay dhiigga ka socday.
Waxa waaye inay soo qalleeyaan markay dhiigga ka qabaystaan oo daahir noqdaan. Waxa waaye arrinkaasna inay ijmaac tahay waxaa soo guuriyey Ibnu Cabdilbir, waa Ibnu Rushd, Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, intaas oo dhan ijmaac inay tahay oo la isku raacsan yahay soo guuriyeen. Qaybta labaad waxa waaye imsaak baqiyat alyawmi idaa tahurat alxaa'idu wannufasaa athnaa'a nahaari Ramadaan. Qaybta labaadna waxaan ku fiirinaynaa waxa waaye xukunka inay afhaysato gabadha maalinta wixii u haray maalintii. Waxa waaye hadday daahir ka noqoto dhiiggii umusha iyo dhiiggii caadada ah, markay daahir ka noqoto maalintii dhexdeeda oo Ramadaan ah, muxuu noqonayaa? Waxa waaye idaa tahurat alxaa'idu wannufasaa athnaa'a nahaari Ramadaan, mar hadday daahir noqoto ay nadiif noqoto haweeneyda xaa'idada ah iyo midda nufasada ah oo umusha ah maalinta dhexdeeda, culimmada way isku qabteen oo way isku khilaafeen ahlulcilmiga xukunkeedii. Qaar waxay yidhaahdeen lusuumu limsaaki calayha, inay, maxaan ku idhaahdaa, afhaysato oo meesha wax cunitaanka ay ku joojiso waay. Afhaysashada waxaa la wadaa imsaaga inay qofkii soomanaa oo kale ay u dhaqanto waay, afka meesha ku xirato, wax cunid iyo wax cabid iyo wixii soonka qofka waxa waaye soomaaya oo kale ma laasim ba? Culimada marka laba qowl, laba arrin, laba waddo ayay mareen. Qowlka hore, culimo qaar waxay yidhahdeen laasimkuma aha, maadaama maalintii dhexdeeda ee uu dhiiggii ka istaagay, waxa waaye inay imsaaq ay samayso oo cunitaanka ay ka joogsato waxa waaye laasimkumaha baqiyatulyowm. Waxaana ku tegey waxa waaye Maalikiyada, saasay ku tageen oo madhabka Maalikiyada, madhabka Shaaficiyada iyo riwaaye oo laga wariyey Imaamu Axmed. Taas ayaa Ibnulxasmi iyo culimo kalena ay doorteen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qowl thaani, waxaa laazima al imsaaku, inay afhaysashada. Culimo qaarna waxay yidhahdeen way afhaysanaysaa. Madhabka Xanafiyada ayaa yaa qaba iyo sida imaamu waxa waaye Xanaabilada, madhabka Xanaabilada waxa waaye sida saxiixa agtooda ku ah. Qowl Imaamu Axmeda hore usoo sheegnay, riwaayo Imaamu Axmeda, laakiin sida agtooda saxiix ku ah madhabka Xambaliyada, Xanaabilada, waxa waaye inay, maxaan ku rahda, afhaysato. Sidaas kalea culimo kalena dooratay. Qaybta saddexaad, xukmu tanaawuli almar'ati xubuubu manci alxaydi min ajli an tasuuma ashahr kaamil duuna alinqitaac. Waxa waaye haweenka qaar waxaa la yidhaahdaa caadada inay iska joojiyaan oo kaniiniyaal iyo wax daawo inay isticmaalaan si ay caadada ugu istaagto, si ay soonkoodii ay u dhammaystirtaan. Waxa waaye muxuu yahay xukunkaasi haweeneyda inay qaadato kaniiniyaal iyo daawo inay qaadato oo xaydka iyo caadada iskaga joojinayso, inay bisha bisha oo dhan inay si ay u soonto ayadoon ka kala go'in? Waxa waaye culimmada waxay yidhahdeen waxaa bannaan, yajuusu isticmaalu dawaa'in, dawo inay isticmaasho way u bannaan tahay, mubaaxun. Waxa waaye mubaax waay, way bannaan tahay, lita'khiiri alxaydi, caadada inay dib u dhigaan, caadada inay dib iskaga dhigaan, sawaa'an kaana dalika fii Ramadaan, Ramadaan ha ahaado caadadaasi markay dib iskaga dhigso bil Ramadaan darteeda ha ahaato, min ajli an tasuuma shahra kaamilan maca annaasi, dadka inay soonka la bilaabato ay la dhammaysato, oo fii gayrihi min alawqaati, waqtiyada waqti ka mid a ayay rabin inuu dhiig u yimaado, inay daawada qaadato oo isticmaasho way bannaan tahay. Laakiin shardi ayaa u yaalla haweenka markay daawada ay qaadanayaan, oo waxa waaye inuu caadada dib ay ugu dhacdo Ramadaankooda iyo khayru Ramadaan hadday rabaan noqoto, caadada inay dib u dhigaan oo daawo ay dib ugu dhigaan isticmaalaan way u bannaan tahay. Waxa waaye mubaax waaye bishardi in umina dararu, haddii dhibaato laga aamin noqonayo, dhib hadduusan haweeneyda ku imaanayn. Haddii daawadaas ay isticmaasho oo ay dhakhaatiirtu intay la dhasho wax dhibaata kaagama imaanayso in la yidhaahdo. Haddii dhibaataa ka imaanaysa la yidhaahdo, nasa calayhi hada alxanaabila wakhtaara. Culimo kalena waxay doorteen waxa waaye Xanaabilada ay ka mid tahayna waxa waaye in daawadaas la isticmaali karo haddaan haweeneyda dhibaato ka soo gaarayn. Mathalan waxaa dhici karta inuu erbado iyo daawo inta la isticmaalo Oo caadadiiba inay saas ku tagtaa dhici kartaba, caado la-aan bu ku dhacdaba. Waxaa kaloo dhicda inay dhibaato iyo jiro kale ka qaado ku xiritaankaasi caadada isku xirayso. Waxaasoo dhan dhakhtar ayaa ka jawaabaya. Marka in markii la yidhaahdo dhibaato male, daawadan way isticmaali kartaa, waktigay rabta caadadu way ku imaan kartaa, wax dhibo ay leedahay male haddii la yidhahdo. Laakiin hadday dhib ka imaanayo lama ogola. Qaybta lixaad oo shardiga lixaad oo qofka soonka ku waajibayo waxaa la yidhaha alqudratu cala asawmi, qofka inuu soonka kari karo. Waxaa shardi ah soonka ayuu waajibnimadiisa waxaa loo shardiyaa alqudratu waalistidaacatu calayhi, qofka inuu kari karo oo awood u yeelan karo soonka, uu taxamuli karo ayaa shardi ah. Maxay ayaa maxaan ku rahdaa ayaa la rabaa, ayaa shardi u ah. Waxa waaye in alqudratu iyo walistitaaca inay shuruudu wujuubi sawm inay tahay. Waxa waaye waxaa soo guuriyey ijmac ayaa Ibnulxasmi ayuu kusoo guuriyey, iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Muflij ayay soo guuriyey. Faa'idada marka sawmun asxaabu lmihani ashaaqa, meeshan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka shaqada dhibka badan oo xoogga badan ka shaqeeya. Waxa waaye guryaha la dhiso, fuundinimada iyo xamaalinimada iyo waxyaabaha culeyska dhibka badan, asxaabulmihani shaaqa la yihahdaa. Waxa waaye ayagana soonkooda see buu noqon karaa? Dadka shaqadoodii shaqo dhib badan ay tahay, dhagax la jibiye iyo wax la dhiso iyo waxa waaye wax la xamaale iyo waxaasi, waxay soo gelayaan daakhiluuna fii cumuumi almukallafiin. Horta dadka la kallifay guud ahaan oo soonka laga rabo ayay horta ku jiraan. Walaysuu fii macna almardaa waalmusaafiriin, qaanada ama safka dadka xanuunsan iyo dadka musaafiriinta safkooda ma galaayaan. Waxay ka mid yihiin dadka soonka laga rabo ayay ka mid yihiin. Macnaha laba leen waaye: dad oo waxa waaye ruksad haysta oo waxa waaye musaafiriin iyo xanuun iyo waxaasi waxa waaye dartiisa ay ruksad loo siiyey, leenkaasi ma galaayaan. Waxay ka mid yihiin dadka waajibka saaran. Fa yajibu calayhim tathbiitu niyatu sawmi Ramadaan. Maadaama ay sidaas yihiin, ayaga ay ruksad ay ku afuraan aysan haysanin, kow waxaa waajib ku ah in ay soomayaan inay niyeystaan. Maxaa yeele mukallaf waaye, soonka inay soomaanna waa laga rabaa, cudurdaarna ma haystaan. Kow waxaa laga rabaa inay niyadii soonka la yimaadaan waaye. Wa an yusiixuu saa'imiin wa an yusbixuu saa'imiin, inuu waaga u bariyo oo niye ay ku seexdaan, oo markuu waaga dilaacay, salaadda ay dilaacaysay, ayagoo niyadii soonka ay qabaan uu waaga salaadda u dilaacdo. Laakin man kaana yacmalu biixda almihani shaaqa, qofka ka shaqaynaya camalka ama shaqada oo dhibka badan, waxaa la yidhahdaa wa kaana yaduruhu tarku camalihi, hadduu shaqada iskaga tagana waxa waaye dhibaato u imaanayso. Wa khashya calaa nafsihi attalaf, markuu waxa waaye shaqadaas uu ku soomano, soonka uu ku watana uu ka baqaayo inay uu dhintaba athnaa'a nahaari, maalinta dhexdeeda, waxaa la mise aw luxuuqu mashaqatin cadiima, mise waxaa imaanaysa, waxaa gaaraya mashaqo ama dhibaato aad u weyn ayaa ka daba imaanaysa. Fa innahu yuftiru calaa qadri xaajatihi, intii ay tabartiisa ay la-eg tahay uu wadayaa. Hadduu waxaasi oo dhan uu ka baqo, dhibaato uu ka cabsado, oo waxa waaye inuu dhinto uu u baqo, mise mashaqo iyo dhibaato uu cabsado, wuu afurayaa. Marka wuu soomanaa, shaqadiisuu wadanaya, markuu waxaas u baqo wuu afurayaa. Fa innahu yuftir calaa qadri xaajatihi, inta ay baahidiisa ay la eg tahay waayo. Bimaa yadfacu almashaqa faqad, waxyaabaha mashaqada uu iskaga difaacayo keliya. Huma yumsiku baqiyata yowmihi ila alguruub. Waxa waaye dhibaato haysata, culeys baa haysta, waa tacbaan waaye, wixii tacbaannimada ka jibinayay oo waxa waaye energygiis iyo xooggiisa usoo celinayay ayuu isticmaalayaa. Kadibna wuu joojinayaa cunitaankii, wuu joojinaya ilaa maalinta qoraxda ilaa ay ka dhacayso. Wa yuftiru maca annaasi, dadka ayuu la afurayaa. Wa calayhi alqadaa'u, dadka wuxuu kaga bedelan yahay.
Asaga maadaama uu soonkii inta kasoo uu ka soo jabay, uu wax soo cunay, maalintaas wuu soo qallaynayaa. Macnaha dembi kuma aha waay, qallalay laga rabaa. Qaybta toddobaad, shardiga toddobaad, anniyatu fi sawmi, niyada inuu qofka niyo la yimaado soonka dhexdiisa. Waxa waaye qaybta koowaad oo niyada soonka waxaan ka bilaabaynaa xukmu niyati fi sawmi, xukunka la siinayo niyada soonka dhexdiisa. Waxa waaye maxay tahay marka? Laa yasixu sawmu biduuni niya, soon qofna uma ansaxaayo waxa waaye niyo la'aan. Marka inay niyo la'aan soon aan ansaxaynin waa madaahibta fiqhiga oo dhana isku itifaaqsan oo isku waafaqsan oo wax khilaafa kama taagna. Waxa waaye afarta madhabood: Xanafiyada oo Imaamu Abu Xaniifa ugu horeeyey, Maalikiyada Imaamu Maalik uu ku xigay, Shaaficiyada iyo Imaamu Shaafici ku xigay, iyo Xanaabilada Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa kaloo la sheegay al ijmaacu calaa daalika, in la isku raacsan yahay oo aan khilaaf ka taagnayn. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaha qaybta labaad waqtu niyati fi sawm, wakhtiga soonka la niyeysanaayo waa goorma? Wakhtiga soonka la niyeysanaayo goorma waay? Qaybteeda koowaad waxaa la yidhaahdaa waqtu niyati fi sawmi alfarad. Soonka ayaa waxaa loo kala qaadaa soon farad ah iyo soon sunno ah. Markuu soonka waajib uu yahay, farad yahay, Ramadaanka soonkiisii, qaybteedii koowaad waxa waaye xukmu tabyiiti anniya, qofka inuu asagoo beri inuu soomaayo niyadaasi uu ku seexdo, uu ku baryo oo habeennimada uu ku joogo, qayb ka mida uu niyeysto, xukunkeeda muxuu yahay? Yajibu tabyiiti niyati, waxaa waajib ku ah niyada inuu bariisiiyo, uuse maxaan ku rahdaa, uu niyeysto min alleyli, habeenka. Waxaa laga rabaa habeenka qabla tuluuci alfajri, waaga salaada subax inta uusan dhalanin, aadaanka dambe inta aan la aadaamin wax ka hor inuu niye uu ku baryo oo qalbigiisa niyadaas ay ku jirto. Waxa waaye inay waajib tahay waxaa soo guuriyey jamhuurta madhabkoodii, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa la yidhaahdaa koox culimada salafuna saalix ka mid ana saasay la qabaan. Qaybta labaad, xukmu tajdiidi niyati fi kulli yawmin min Ramadaan. Maxaan ku rahdaa, niyada in mar walba la cusboonaysiiyo oo Ramadaanka ah, xukunkeeda muxuu yahay? Culimmada horey baan usoo qaadanay markii aan niyo ka hadlaynay, waxay isku khilaafeen, ay ku kala aragti duwanaayeen inay shardi tahay taxdiidu niya, tajdiidu niya, niyada in la cusboonaysiiyo fii kulli yawmin min Ramadaan, maalin kasta oo Ramadaana in niyo oo habeenkii loo cusboonaysiiyo. Culimada laba qowl bay ay ka kala qabeen. Qowlka koowaad waxay leeyihiin.